Assalaamu calaykum. Sheekada wiilkan jacaylka la waashay ayaan kula wadaagayaa. Kaasuna wiilkan jacaylka la waashay uu xalay hore uu soo galay live. Okay, haddaba sheekadiisoo kooban ayaan kula wadaagayaa. Ee haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kayga soo booqato, wax ka codsanayna subscribe like saarto kuna salida rasuulkeenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maslax. Wiilkan Maslax sheekadiisu waxa ay ka bilaabmaysaa dalka Sacuudiga. Wiilkan waxa uu deganaan jiray Sacuudiga, waxaana la deganaa aabihii iyo walaashii. Haddaba wiilkan Sacuudiga waa uu ka shaqaysan jiray, yacni wuxuu yaqaanay makaaniga, xirfadahan gawaadhida misana lagu hagaajiyo, isagoona in badan halkaas ka shaqaysanayay. Isagoo Sacuudiga jooga ayaa isbarteen gabadhan Sucaad lagu magacaabo, eena uu jacaylkeeda uu la waashay. Kadib markii ay isbarteen ayaa uu gabadhii guursaday sidii Soomaali ay dhaqankooda ay u ahayd. Kadib waxa dhacday, gabadhii ayaa ku tidhi Maslax, waxaan rabaa inaan ana aan tago dalalka dibadda. Okay buu ku yidhi, aduu leynkii buu raadiyey, wixii lacagay kharashaadkii kaga baxayna waa uu ka bixiyey. Kadib markuu saa uga bixiyey ayaa waxa dhacday, isagii ayaa maalin maalmaha ka mid ah lasoo tarxiilay,
lagana soo tarxiilay Sacuudiga,
lana keenay dhulkii hooyo Soomaaliya la keenay. Kadib waxa dhacday, sidaa marka isaga loo keenay ayaa iyadna ay duushay. Kadib intaanay xaaskiisu tegin Maslax ayaa uu Maslax ku yidhi, ii soo dacwood. Kadib waxay ku tidhi, haye, anaa kuu soo dacwoonaya. Sidaas marka ay sheekadu ahayd ayaa ay gabadhii tagtay Canada. Kadib waxa ay ku tidhi Maslax, Maslax, intaan adiga kuusoo dacwoon lahaa waxaa ii dhaantaa inaan adeerkay amba walaalkay aan u soo dacwoodo. Ee walaal kuma rabee warqadaydiisii. Ee walaal kuma rabee warqadaydiisii. Sidaas ayaa inay gabadhii wiilkan ay isaga furtay. Kadib markii ay la soo hadashay Maslax aabihii, ayna ku tidhi wiilkaaga iga fur waraaqadii uu isiin waayey, iga fur. Sidaasna waa looga furay. Sheekadoo faahfaahsanna haddii aad u sii baahan tahay, recording ayaan kaga dubay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waxaa dhacday Sacuudigay u guureen Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii. Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaanigii gawaarida sida loo iyo maaragtay maxaa la dhahaye darawalnimada uu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqadu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray maaragtay maxaa la dhahaye lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray waa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo laysku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gaday boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha kamida, waa Maslax, maalin maalmaha ka mid a asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay.
Sax.
Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey.
Sax.
Markii tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisaa la joogay, Cabdiqaadir. Museygii wuu dhintay, Allaha u raxma. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana lasoo tarxiilay, waa sida hooyada ii sheegtay, Sucaad way soo hadashay, waxay tiri, ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo. Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri, adeer Aadanow, wiilkan ha laiga furo. Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee.
Aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duwan reer dhisan ma duminaayo dhahay museyga, ma fahante? Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asaga maaragtay maxaa la dhahay meesha joogaa jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii yani soo hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yiraahdo aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haweyn oo dee wuu kasoo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri, walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin bulshada cidda igu salaan, maca salaamo, wiil kale u dacwootay dhacda maamada intaas.
Okay, meesha asag u dacwoon leh.
Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka asagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri, wixii ay u xaraysay waxay tiri waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa. Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiro oo sarkaala. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri Allaha u raxmeeye, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysataan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay, wiilkan wuu isla hadlay, meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya ayadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah, meelahaas bay u maaragta maxaa la dhahaa hayaanto oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyada, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha Jordan meel la dhahay joogtaa.
Jordan.
Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu soconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysin, caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegaayo tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay, haddii loo geeyo ninkan loo Dhaktar Xabeeb waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aanu barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragta maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno, waxaana ku yaala Dhaktar Xabeeb. Marka inaad na caawisaan oo hal sana aan ka shubno maaragtay maxaa la dhahaa qofkiiya dee maaragtay kafaalo qaadi kara ama wax u qaban kara. 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaalow wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsantahay, waa bilaabanaynaa caawinaadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markay aadayeen
Muxsin soo bedel Muxsin yaa.
Haye.
Cabdilqaadir jacayl uu u qabay Sucaad ayuu u waashay. Markii la weydiiyey waxyaalaha uu Sucaad ku xasuusta markasta maxay tahayna, waxa uu ku jawaabay kelmado cajiiba oo aan laga filayn. Waxa uu dhahay: markasta Sucaad waxa ay igu waanin jirtay inaan salaada aado, salaada aad bay i dhihi jirtay, orod soo tuko, salaada ilaali bay markasta Sucaad igu waanin jirtay ayuu dhahay. Waa kelmadaha aanu ilaawin ilaa iyo hadda, xataa markii uu waashay. Alla cajiib badanaa, waxaan ogaaday Dad badan oo lamaanayaal ahay inay isku jeclaadeen salaada. Gabadh baa waxaa la weydiinaya, ninkaa maxaad ku jeceshahay? Waxay dhahaysaa, wallahi salaada ayuu ilaaliyaa. Nin ayaa waxaa la weydiinaya, jacaylkaaga maxaad ku jeceshahay? Waxa uu dhahayaa, markasta salaada tukaayay dhahdaa, baa gabadha u jeclahay oo ku dhahaya. Soo horjeedkeeda waxaa la arkaa gabdho badan oo rag ka taga oo dhahaya, ma tukada, wuxuu ninaan tukan see ula noolaanaya anigu. Rag badan baa waxay dhahaan, niyow xaaskayga waan jeclay balse ma tukato, intaas ayaa ku nacay. Qaar baa u furaba gabadhu inaanay tukan. Haddaba salaada waxaad ogaataan walaalayaal inay jacaylka ka mid tahay. Hadda wallaahi bilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Maxamed muxuu ku amrayaa? Wa'mur ahlaka bisalaa. Nabi Maxamedow, ehelkaaga waxaad amartaa inay tukadaan, tukada reerkaaga ku dheh. Ilaahay subxaanahu watacaala baa Nabi Maxamed kula sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed Caaisha waa kicin jiray, kaali tuka ayuu dhihi jiray. Marka waxaad ogaataan salaadu inay ka mid tahay jacaylka. Ninkaagu hadduu gabadhay ku dhahdo tuko, ogsoonow inuu ku jecel yahay. Ninow, gabadhaadu hadday ku tiraahdo amba xaaskaagu tuko, waxaad ogsoonaataa inay ku jeceshahay oo aanay kula rabin inaad cadaab gasho. Waxa ay rabtaa noloshaadu inay qurux badnaato. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? Awalu maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaah. Waxa ugu horeeya ee qofka qiyaamaha laga wareysanayo ee laga xisaabinaya waxaa weeye waa salaada. Hadday salaadaadu hagaagto, wax kasta waa ku hagaagayaan, waa guulaysatay qiyaamaha. Balse hadday salaadaadu xumaato, wax kasta waa kaa xumaadeen, waa khasaartay walaal. Marka lamaanayaashu salaada inay isku waaniyaan ayaa loo baahanya, waana qayb ka mid a jacaylka. Wallaahi ninkaaga haddaad mar kasta gabadhay ku dhahdid tuko xaaji, xaaji hoose jaayada orod soo weysayso, wuu ku jeclaanayaa. Ninow, gabadhaada haddii mar kasta aad ku dhahdid xaajiyo hoo tuko, way ku jeclaanaysaa. Iswaaniya, midba midkiina kale salaada ha ku waaniyo, guurkiina barakoobayo, gurigiina qurux badnaanaya, ubadkiina Ilaahay diinta ku barbaarinaya. Markaa salaada ilaaliya. Cabdilqaadir isagoo waashay oo maanta aanu miirkiisi joogin, stiil wuxuu sii xasuustaa hadaladii wanaagsanaa ee Sucaad ay ku waanin jirtay, hadalladaasoo ahaa inay salaada tuka ku dhihi jirtay. Ninkan hadda waa marfuuculqalam, waxba lama weydiinayo, dembi ma galo. Hadda may fahmaysa? Haddana wuxuu sii og yahay waxyaalihii ay Sucaad ku waanin jirtay oo ay kow ka ahayd salaado. Sucaadna haddii uu muuqaalkani soo gaadho, waxa aan ku leeyahay, walaalay, Kanadaad joogtaa, haddii aad nooshahay ood caafimaad qabto, walaalay Cabdilqaadir u soo noqo, ninku jecel buu ahaa. Laa gabdhow, ninka sida dhabtaa idiin jecel markasta maxaa u waashaan horta idinkuna? Niyo niyo Xalimo, Xalimo, Ilaahay hanoo kiin dhaafo, waa idin jecel lahay.